Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo dowladaha hoose, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa soo xidhay tababar muddo 4 cisho ah magaalada Ceerigaabo uga socday golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolada Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Badhan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muddadii tababarkaasi socday iyo wixii laga faa'iiday barasaabada gobolada Sanaag, Xaysimo iyo Badhan iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah maayirada degmooyinka tababarkaasi loo waday. Agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud, arrimaha gudaha iyo maxadka dowladaha hoose iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo soo gunaanaday tababarkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina lasii dardaarmay xubnihii tababarkaasi loo qabtay.
Ku soo gebagabaynaynaa tababarkii 4ta maalmood ahaa ee aynu ugu talagalay golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Laascaano, Ceeri Gaabo, Ceelafweyn, Garadag, Xudun iyo Taleex.
Waxaynu ku jirnay siminaarkan aqoonta, isbarashada, isuimashada, horumar kale. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan qirayaa runtii macadka dowladaha hoose oo muddo dhow la sameeyey, dhowr sano ka hora, inuu xawli fiican ku soconayo oo si fiican hawsha u wado. Mahadnaq ballaaran baan ujeedinayaa. U malaynayaa taariikhda gobollada bariga markii ugu horreysay ee la isugu yeedhay 9 degmo weeye maanta. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonto oo marar badan aynu ku kulmi doono dhinaca bariga, meel kastaba ha lagu qabtee.
Uu socday iyo casharada lagu bartay iyo sida loo soo agaasimay intuba wuxuu ahaayeen wax taabagal ah.
Waxaa la soo gaadhay wakhtigii gobollada bari la soo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee galbeedka, hadday tahay aqoonta, horumarka iyo nabadgelyadaba, taasoo kor loogu qaadaya aqoontooda iyo shaqadoodu waxay tahay iyo la shaqaynta laamaha dowladda iyo iyagoo isbartay runtii oo isdhexgalay.
Muddadii koobnayd, maalmihii koobnaa aynu halkan joognay tirsanaa, in laga faa'iidaystay waxyaabo badan oo aynu tabanaynay, wax la inooga sheegay. Waxaad tihiin golayaal deegaan. Nin walba waxaa la rabaa deegaanku joogo mas-uuliyaddiisii iyo horumarkiisii iyo u dhiganuglaashihiisii iyo ilaalintiisiiba inuu ka shaqeeyo.
Aqoon kororsigeenna iyo wadatashigeennii ku saabsanaa sidii aynu xog dowladnimo u wadaag lahayn, isla markaana loo xoojin lahaa hanaankeeda wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo golayaasha deegaanka, gaar ahaan labadan gobol ee maanta halkan ku sugan. Qodobka labaad waa inaad aqoon kororsi hesheen ood fahanteen nidaamka dowladnimo iyo sidoo wada shaqeynayo, ood fahanteen wax badan oo laga yaabo markii hore inuu madow ku jiro. Haddii aqoon kororsi madan la keeno, dee waxa ugu muhiimsan waa in aqoontii la weeleeyo.
Wejigan waa wejigii ugu dambeeyey 4 gobol oonu ku soo qabannay tababar la mida kan oo ahaa Hargeysa, Boorame, Burco iyo Ceerigaabo ugu dambeysay. Markaan si guud ugu mahadnaqo, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo iyo golihiisa deegaanka sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqanaa. Waxaananu qorshaynaynaa, haddii wakhtigu noo saamaxo, Ceerigaabo inay ka mid noqon doonto meelahaanu doonayno inuu machadka tababarku uu xarun ku yeesho haddii Alla idmo. Hal midun baan idinkula dardaarmayaa ka golo deegaan ahaan, dhammaan golihiina deegaanka, aqoontaad halkan ka kasbateen inaad ku dabaqdaan xafiisyadii aad ka shaqaynayseen.
Waxaan kula dardaarmaya aqoontii halkan aad ka barateen inaad ku dabaqdaan shaqadiina. Aqoontuna ma dhammaato, tababarkuna intan kuma eka. Sidaa daraaddeed waxaan aad idinku boorinayaa inaad joogtaysaan.
Maalintii hore dad isgarani maynu ahayn, dad isyaqaana maydaan ahayn. Maanta laakiin waa isdhex gasheen 4tii maalmood ama 3dii maalmood, aad iyo aad loo kala faa'iideen oo waan ogahay, idina waa idinku muuqataaba. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan, maxay ahayde, xeerarka iyo waxaa laydin baray, idinkuna inay sii daadejisaan oo shaqaaliina hoose ku sii daadejisaan oo degmooyinka ku sii daadejisaan oo tuulayaasha sii gaadhsiisaan.
Qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi ayaa ka hadlay wixii ay ka faa'iideen muddadii uu socday.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo macadka Tababarka dowladaha hoose uu agaasimaha ka yahay Master Iid, waxaan leeyahay waxaad noo qabateen tababar wanaagsan. Waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay ka degmo ahaan, kalsooni badan buuna siiyey, wax badan baa noo kordhay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.